Inta ay seexatay ayay waxay ku riyootay riyo aada u foolxun. Riyadaasi waxay ahayd gabadheedii ay dhashay iyadoo gubanaysa, dab aada u fara badan gabadha uu ku baxayo, balse aysan arkaynin gabadheeda cidda gubaysa iyo dabkaaneedu cidda ku hurinaysa, ilaa gabadheedu ay ka dhimato oo dabkii uu baabah ka dhigo. Kadibna iyadoo sasan ayay waxay ka soo booday hurdadii ay seexatay, balse marka ay soo kacday ayaa waxay ogaatay waxay ku riyoonayso riyo oo keliya maaha ee waa xaqiiqada markaa taagan, oo arrintan ay riyadeeda ku arkaysay waaba run, si waaqiciya ayay ugu dhacaysaa. Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, channelka subscribe dheh oo nagu soo bir, waa kusoo dhaweyneynaa. Maantana qadiyadeena aynoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiisakani wuxuu ka dhacay wadanka Jazaa'ir, khaasatan magaalo la dhaho Raaqiya, I thinkana magaceeda si fiican u dhahayo. Magaaladaas oo ay ku nooleyd gabar la dhaho Khuruuja. Khuruuja markay soo weynaatay waxay isguursadeen wiil la dhaho Maxamed Sacdo. Guurkoodu wuxuu dhacay sanadii 2000. 2000 markay isguursadeen, 2001dii Ilaahay wuxuu siiyey ilmahoodii ugu horeeyey, waxayna noqotay gabar, waxayna u bixiyeen Shaymaa. 2 sano kadibna waxay dhaleen cunug labaad oo marakan wiil noqday ay u bixiyeen Amiin. Sanadu markay soo gaartay 2017kii, reerka waxaa ka dhex dhacay dhibaatooyin aada u fara badan. Way wada joogi waayeen, kadibna way kala tageen. Markay kala tageen, waxaad moodaa Maxamed markuu xaaskiisa Khuruujo furay in uu dhammaan noloshoodii iskaga baxay reerakan oo iska dhan, yacni mas-uuliyaddii aabba iyo tii hooyaba inuu ku daayay Khuruuja inay qaato, ilmahan koriso, hooyo u noqoto, aabana u noqoto, dib dambena uusan usoo fiirin, xataa aysan ogaanin iyagu xageebuu aaday, xageebuu hadda ku nool yahay. Ilmaha xataa uusan soo telefoonin, uu weydiin xaaladiinu seebay tahay, yacni ma nool yihiin, ma dhinteen, ilmihiisu ma cunaan, ma cabaan, meel ay seexdaan ma haystaan. Wuu iskaga tegay oo wuu ka fara dhaqday ama ka fara mayrtay, hadba sida daadid kaanu reerakan inuu reerkiisa ahayn, caruurtaasna inuusan badhalin, uusan aqoonin. Khuruuja markaas waxa usoo baxday inay mas-uuliyad aada u weyn ay soo food saartay, oo marakan laga rabo inay noqoto hooyo iyo aabe. Dhexda ayay ilmaheeda u xiratay, waxayna bilowday inay ka shaqayso inay dadka usoo nadiifiso guryaha, maadaama waxbarasho aysan lahayn, shaqataa ka wanaagsanna ay weyday, si walba ay u raadiso. Ilmahana waxay usoo saari jirtay yacni quutulyoomkooda, oo way u dadaali jirtay inta karaankeeda ah, waxayna weliba aad ugu dadaali jirtay, saaid u shaqayn jirtay ilmahan inay wax barto, inay wax bartaan, hadday doonaan iskuulka kaliya ha dhamaystaane, inay iyada waxbarasho dhaamaan. Ilmihii way u waaweynaadeen, way u rooroonaadeen. Shaymaha iyadoo iskuulka dhiganaysa, ilmahana sidooda hooyada iyo aabuhu waa muhiim, khaasatan gabdhaha inuu noloshooda aabahood ku jiro waa muhiim, say wiilasha waa muhiim ugu tahay inay hooyadood ay noloshooda ku jiro, sababtoo ah yacni qofka iyaga ka duwan, yacni gabadhu hata waa dhadig, marka lab ka duwan oo nolosheeda aragto su u dhaqmayo waa muhiim inta ay yar tahay. Jacayl aabe inay aragto, xanaano aabe inay aragto, garab istaag aabe difaacaya hadday maanta wax ku dhacaan. Shaymaa iyadoo marka raadinaysa jacaylkaasayto xagee ka heshaa? Walaalkeedna walaalka weyn maaha, iyadu ka yaryaa 2 sano. Of course kii banaanka uga soo horbaxo laba erey ku dhahaa wuu iska sirsiran karaa. Halkaas iyadoo iskuulka dhiganaysa ayay waxay baratay wiil la dhaho Rani. Rani isagu marka wuxuu jiray, Shayma marka iyadu teenager iska dhowr iyo toban sano iska jirta, ama isagu wuxuu jiray dhowr iyo 20 sano, yani xoogaa fiican buu ka weyn yahay. Markii hore caadi bay isku barteen, saaxiib saaxiib iyo sheekadaaseeto, sheekadu waa weynaatay in laiswawaco telefoonada ee laisla sheekaysto. Maalinkii dambeeta ayuu wuxuu ku yidhahday Shaymaa, waxaan rabaa inaan kusoo doonto, waa ku jeclahay, waa iska garanaysaa hadallada noocaas oo kaleeta. Iyaduna aad bay u faraxday oo wuu jecel yahay, wuu soo doonanaya. Hooyadeed bay u sheegtay. Hooyada markay maqashay marka way yaabtay, gabadha yaroo teenagerka iyo guriga ii joogto, waxay baranayso, aan u rafaadayo, u ordayo inay balbeel beri iska soo saaraan, muxuu yahay sheekadu? Way fahmi weyday. Haddana waxay fahansanayd yacni ilmo yar waye gabadhan, teenager bay iskaga jirta. Ilmaha teenagerku markay yihiin aad bay u dhibaato badan yihiin. Haddaa u diidid, haddaa ku tiraahda iima imaanayo, maxay samayn kartaa? Haddii kaa raacdo ka waran? Iyadoo marka rabta gabadheeda yar inay la saayirto ayay waxay ku tiraahda ii imo, bal inay aragto bal qofa kani suu yahay walba, bal hadduu yahay qof dee fiican, bal xoogaa haddaa ay dhahdo okay, waa ku siinaya, laakiin ha soo yaro weynaato, bal waxbarashadeeda ha dhamaysato.
Goorta u yimaaday Uraani ay u sheegtay Sheymaa ku tiri hooyada inay ku aragtay rabtaa, ay guriga ku casumeen. Maalinta u yimaaday marka reerakani Khulujay labadeeda ilmood waxay degan yihiin guri yar oo iska miskiina ay ka bixi karaan ee nolol yar oo iska basiid oo maamadan iyo alla iyo alla bay waxay ku keentaa quutulyoomkooda, waxbarashadooda rafaad ku keentaa. Raani markuu u yimaaday maamada way wareysatay, of course su-aalaha caadiga ah: magaca, reerkaaga, xagay degan yihiin, idinku xagay degantihiin, maxaa ka shaqaysaa, waxbarashadu xagee ku maraysaa? Way arkaysa marka xoogaa fiican inuu cunugteeda uu ka wen yahay, almost 10 sano ama dhowr iyo 10 sano inuu ka wen yahay. Wuxuu ku yidhaahday, of course Raani baa lay dhahaa. Reerkiisu waxay deganaayeen magaalo magaaladooda wax yar u jirta, yani aanu aada uga fogeyn. Marka of course waxay isku barteen isagunbaa magaalada, gabadh yar maysan bixi jirin oo magaaladan isagoo yimaaday. Waxay weydiisay marka, okay, marka habar yar, waxbarashada xagee kuu maraysaa? Wax ma dhigataa? Ma shaqaysataa? Wuxuu ku yiri wax ma dhigto, waxbarashada mar horaan ka baxay. Okay, duruufahaaba waxbarashada ka saari karaba inay reerku ka bixin waayeen. Ma shaqaysaayo? Ma xoogsataa? Maya, waxba ma qabto noloshayda. Waa soo kacaa, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, reerkaygaa la noolahay, gabadhaada tan baan telefoonka uga sheekeeyaa, been baan ku akhriyaa, intaas un baa sameeyaa, wax kaleeto intaa kuma daro. Haddaan dadaalo waa inaan shantayda salaad aad tukaday, shantayda salaad maanta aysan iga daahin oon masjidka ku tukaday, intaa wax dhaafsiisan ma sameeyo. Marka waxay ku tiraahday, okay, gabadha haddaan ku siiyoba, oo gabadheeda yar way joogtaa moogta, marka gabadheeda yar bay la saayiiraysaa, haddaan ku siiyo bay ku tiraahday, gabadha maxaa siinaysaa? Maxaa ku biilaysaa? Xagee degaysaan? Yani guri hooy idiin noqonaya? Cabaar buu aamusay, kadibna intuu guriga saa u fiiriyey buu ku yiri, gurigiina waana wada deeqaaye, yacni idinku saddex hadaa ku nooshihiin, anoo afar idinku soo biiro, caadi, hal qof muxuu idinka dhibayaa? Yacni waxba idinma soo kordhin. Saddex qof waxay cunaan afar way cuni karaan, saddex qof meeshay seexdaan afar way seexan karaan, caadi. Maamada marka way yaabta, hadalkiis wuxuu ku noqotay kaanu maamada musiiba inay kusoo degtay. Anaa hadda la yaaban labadan ilmood koriskooda, yani ilmo saddexaad baa diyaar u ahay inaan koriyo. Okay, weliba adiguna hadda qof weyn baaba tahayba, 20 something qof ku jira waa qof weyn. Xilligu qof ku fakeri lahaa inuu lugihiisa ku istaago, uu noloshiisa isbasriyo, isagu uu wax dadka taro, maaha isaga. Subxaan Allah. Maamada markay sidan ula hadlayso, asagu wuxuu u arkaa maamadani inay isaga nacayso, yacni uma arko inay maamadani ka hadlayso dhibaatooyin jiro u baahan in la xaliyo. Intaadan gabar reer soo doonan, wuxuu u arkayay waxba kaama khaldana, maamadani iyadaa raba gabadha inay ku siiso. Maamadu marka waxay ku tiraahday, idhageyso habar yar, soo shaqayso, haddaabad waxbarasho iyo waxa aadan rabin, xamaalo shaqayso, maalinkaad noqotid nin isku filan oo dee xaas biilan karo, dee guri loo dego ama kiraha ka baxsada ama isagu ha lahaadee, maalinka hataa noolahay de waa ku siinaya, haddaana noolayna de waalidkeeda kalaa nool oo ku siinaya, ma garanaysaa? Waa kaas. Sidii buu reerkii uga tegay. Markuu reerkii ka tegay ayuu wuxuu bilaabay marka Shaymaa de waa iska teenagero, walow ay u arkaysatay hooyada hadaladeeda inay ku saxan tahay, haddana waxay isdhehaysay hooyadaas bay ninka u dirtay. Iyadu waxay ku fakaraysay, ka waran hadduu gabar kaleeto helo oo reerkeedu siiyaan? De waa gabar yar moogtahay, gabar kaloo reerkeeda uu ka doontay ku ogolaadaan oo de gurigooda ula dego, ka waran? Isagii maalinkii kadib wuxuu bilaabay Shayma inuu lasoo xiriiro, ku dhaho, anigu waa imaaday, balantaydii waan kasoo baxay, waan kusoo doontay. Hooyadaas soo ma aragtid? Waaba maamo cajiib qariib aba, waaba maamo aan amarkeeda la fahmi karinba, oo seebe ii diidi kartaa? Hataa haddaan caadi guriga aanu isku guursano ma dhib baa jira? Yani gabadh yar maskaxdeeda uu sheekeeyo. Iyaduna dee qofka markuu teenager yahay oo ma garanaysa, haddana uusan deganayn, oo ilmaha qaar way kala degan yihiinoo dee hormoonaadka iyo maaragtay xaaladoodu ma saxna. Marka wuxuu bilaabay inuu ka caqli badiyo, ku dhaho, ka waran haddaa isla baxsano, isu soo guursano, hooyadaa waa u imaanayna, inagu isu soo guursano, waxa ma dhihi karto, ama markaan isla baxsano way biqi doontaa, kadibna waxay dhihi doontaa, please soo laabta, guriga iska dega, anaa idin soo shaqaynaya, idin biilaya, don't worry. Iska waynala saayiraysaa ama wayna fahmaysaa. Horta ku qanciyey wixii oo dhan buu ku qanciyey. Maalin ayay ballameen, alaabteeda wixii guriga ka qaadan karta ayay ka qaadatay, way israaceen. Wax isku raaceen marka magaaladiisii maysan fogaanin. Isla markii maamadu marka way ogaatay oo dee gabadheeda inay baxsatay, gabadheeda yarta meel kale ma tegi jirin, waa xun bay baran jirtay. Markay fahantay sheekadii ayay isla markii iyadoo daahin dee waqti badan ay kasoo wareegin, gabadhuna maadaama ay underage tahay, booliiskii bay tagtay. Booliiskii marka Maamadu markay siisay dee ID-geedii, waxeedii, baaritaanadii checkpointiyada dhan magaalada ka baxayay, gawaaridii soo galaya dhan la baaray. Nasiib wanaag, iyagoo isla fogaan baa lasoo qabtay. Oo dee markii la fiiriyey gabadh yarta bidaaqadeedii iyo magaca hooyada sheegtay, gabadh yarta under age baa ugu qoran. Isaguna maadaama uu qof weyn markaas adult ahaa, iyaduna under age ahayd, that means waxa weeyaan waad afduubatay gabadha. Maamaduna dee waxay tirahda wuu iga afduubtay gabadha. Asagii markii lasoo qabtay, asagaa qof weyn ah oo hadda dembi qaadanaya. Jeelka markii la geliyay waxa lagu yiri, "Gabadha maxaad u afduubatay? Gabadh yaroo under age hadaad afduubatid, soo maha dembi?" Isagii marka maxkamadiintiisi markii lasoo istaajiyo, wuxuu yidhaahday gabadh yarta hooyada baa loo soo celiyey, Sheema, iyadoo nabad qabta. Hooyada alxamdulilah bay tiraahday, gabadhaydiiyo nabad qabta haddii la soo celiyey. Isaga marka wuxuu maxkamadii dee of course reerkiisi loo yar waxbay u qabteen. Wuxuu yidhaahday, "Anigooda hore cidna ma khasbin gabadh yarta, anigu jujuub kuma soo kaxayn, ma soo afduubin, iyada waa weydiin kartaan, iyadaa iskeed iisoo raacday. Anigu keliya waxaan ku yidhi ina keen, iyaduna waa isoo raacday, anigu cidna ma khasbin, mugtateeda igu soo raacday." Booliska hadday baareenna way ogaadeen yani sheekadu inay ahayd inuu ka caqli badiyey, aysan ahayn inuu jujuubo u khasbay. Kadibna waxaa lagu xukumay bilo iska yar, dhowr bilood, jeel buu galay. Jeelka markuu dadku galaana laba qof laba mid unbay kasoo baxaan, yacni mid saddexaad aan lahayn. Kow, qof markuu jeelka galo, ama dee wax xukun weyn ha u galo ama xukun yar, inuu dib u xisaabtamo, xisaabaadkiisa isku dhifsado, fahmo khaladkiisa, oo markuu soo baxo dee noloshiisa hore kasii wado, khaladaadkiisa uu saxo, iyo qof xiqdi qofkii uu sababtiisa u galay jeelkaas isagoo bahala uu soo baxo, yacni rabo inuu ka aargoosto, rabo inuu qof dhibaateeyo, taagan maxaa la ii xiray. Rayaanna wuxuu noqday qofka labaad, ha isagoo bahal uu soo baxay, totally ka duwanba kii hore. Markii hore wuuba hadal unbay sheekadu ahayd. Xilligaas markuu soo baxay wuxuu bilaabay Sheema inuu lasoo xiriiro, laakiin marakan dee xiriir oo waa ku jeclahayo, dee hooyadaaba i xirtayo, maxaa adiguna mataqaanaa u dhihi weyda imuusan afduuban ma aha sheekadu. Marakan wuu caynayaa, wuu u hanjabayaa, wuu handadayaa, wuu cabsi gelinayaa, baaseje noocaas oo kaleeta. Sheema iyadu marka maxay sameynaysay bilihii uu isagu xirnaa? Nolosheedu seebay ahayd? Horta shaydaanka iska dhaartay. Maamaduna malaha dee gabadheeda intuu u ducaysay oo dee Ilaahay inuu usoo hanuuniye uu barido, ducadeedii maa loo aqbalay, mayadiiba xoogaa weynaatay oo caqlisatay. Kule cunugtii way degtay, walow ay ka xumaatay inuu mataqaanaa wiilkii la xiray iyo waxaaseeto, haddana way degtay, waxbarashadeeda bas bay focus ka saartay. Waxay fahantay hooyada adigu walaalka iyo rafaadka idinla marayso, adiguna musiibooyin iyo waxaad u keentay maxkamada inay aado, ay riboodyo soo furto, ay adigii ku raadiso. Marka maquutulyoomka idiin raadisaa mise aday kaa daba carartaa mise noloshiiba idiin soo raadisaa? Marka way isdejisay. Maamadiina aad bay ugu faraxday gabadheedii finally inay caqlisatay oo isdejisay oo nolosheeda ay wadato, musiibadii inay halka ugaga dhamaatay. Heeray Sheemaa gaartay, saaxiibadeed waxaa jirtay Germany aaday oo Germany ku maqnayd, iyada xoogaa yacni ka roonayd dhowr sano, u baxday wadamada Carabtana. Dee xataa inaga dhibaatooyin wadanka shaqo la'aan iyo markay jirto, dhalinyartu waa iyagaa baxa oo dee hijroodo oo dee waa iska hijrood tahriibade. Gabadhii baa marka waxay ku tiraahday, saaxiibadeed wax walba u sheegi jirtay marka wax walba nolosheeda. Saaxiibadeed waxay ku tiraahday, "Ka waran haddaa meesha dhan environmentiga dhan aa bedelatid, jawi soo bedelatid, jawi soo qaadatid, kasoo tagtid, halakan timaatid? Halakan markaad timaatidna waxaa heli doontaa shaqo, hooyada waa caawin doontaa iyo cunuga yar walaalkaya oo u shaqayn doontaa, adiguna jawigan iyo waa kasoo bixi doontaa iyo wadan cusub baa imaan doontaa." Way ku faraxday marka hooyada xataa markay maqasho walow gabadheeda ay ka fogaanayso oo wadan qurbe ay ka aadayso, haddana waxay ku faraxday dee gabadheeda xoogaad waxay ku fikeraysaa waa shaqayso, wax qabso, hooyada xaaladii bay fahmaysaa, laga yaabana mataqaanaa dee ashkaalkan iyo noocyadan oo kale uga sheekeynaya inaysan ay ka fogaato. Marka way faraxday. Sidoo kalena maamadu si fiican bay u garanaysay gabadha yar saaxiibadeeda iyo reerkeeda iyo waxa dhan. Hooyadna way ku dhiirigelisay, "Okay hooyo, insha Allah ilaa khayra kuugu dara, hadaa baxayso waa okay, anu waa kugu raacsanahay." Gabadha yar marka mucaamalaadkii bay bilowday inay gabadha yar ka caawiso saaxiibadeeda kale oo maqnayd, maxaa layga baahan yahay inaan wadanka saa ku imaado iyo waxaaseeto, iyo shaqadii iyo wixii dee inay usii raaraadiso iyo okay anaa kula dadaalaya shaqada. Adigu gabadhii marka wax walba ay diyaarsatay, ay u dhiman tahay inay baxdo, asbuuc iyo uga dhiman tahay, ayaa jeelkiyaa kasoo baxay Rayaan. Jeelkii markuu kasoo baxay, maasajadii wuxuu usoo diray iyadoo marka way cabsatay, waxay is tiraahday, mar walbana wuxuu ku dhihi jiray, "Adiga waan ku dilayaa, kow horta adaa muhiima, adaan kaa bilaabaya, hooyada iyo walaalka baa ku xiga, iyaga markaan dhameeyo faamiliga kalaan galaya."
Wuu cabsiin jiray. Iyadoo markaas tiri hooyadaa hadeer khalad ay samaysay bay is ogaatay, yani khalad baa hadda gashay, khaladka waa kasoo noqotay. Hooyada hadda u sheegtay ninkan aan ku tiraahdo saan uu leeyahay, saan uu leeyahay, ka waran hooyadaa sheekadii min hala hadday kusoo noqoto oo xataa u malaysa adigu yani kaa aamin baxdo. Iyadoo saa ku fakaraysa waxay go'aansatay in hooyadaad ka qariso wax walbaysan waxbana u sheegin ninkan iyo musiibadiisa, kus wax moodaysa ninkani kaliya inuu hadal iyo baqbaq u wado keliya. Maalinkii dambeeto ayay waxay bilowday saaxiibadeed uma marka saaxiibadeeda u socoto wax walba u sheegi jirtay. Markay u sheegtay saaxiibadeed, waxay ku tirahda, "Waaba soo tegaysaaye, waaba soo tegaysaaye, messageka ha uga jawaabin, callashiisa ha ka qaban, waxba shibka dheh." Iyadii sidii bay samaysay. Daaqada gurigooda maalintii dambe iyadoo taagan ayuu soo maray. Wuu arkay, chance buu ku helay daaqada gurigooda furan, iyaduna ay taagantay cid kaleeto. Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho telefoonka, yacni ma hadlayo, afka gacmuhu kala hadlaya, telefoonka qabo, yacni wuuna u dhaaranaya. Markaas ayay way cabsatay, waxay tahday, oo ninkan hadal kaliya sheekadiisa maaha, gurigu kuuma imaanaya, waa tuu ku dhahayna waa ku dilaya, reerkaagana waa dilaya. Marka waxay bilowday messagediisii wixiina ka jawaabto. Markaas wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, inaan ku arkaa rabaa, alowmay hal mar noqoto, haddaa soo bixi weyda guriga kugu imaanaya. Okay bay tiri. Marka way israaceen maalinkaas. Marka dee si degdega bay ahaydoo way ka baqday oo ma ahayn balan iyo meeshaas aan isku aragno. Dan markay is arkeen maalinkaasito, xaafadeedana kamaysan fogaanin, meel u dhow bay isku arkeen maalinkaas. Marka wuxuu ku yidhaha, hadda waa degdegsan tahay, maalin baa rabaa inaan si fiican ku arko. Hadda hooyada waxba umaadan soo sheegin, cabaar kadib way ku tabaysaa inaan guriga kasoo baxday, kama fogaan kartid. Maalin dambe taa rabaa inaan is aragno, wada hadalno, hataa isku soo noqonayno. Iyada waxay ku tiri marka iskuma soo noqonayno, walaalow khayr qaba, adna hortaa hor alle, aniguna waa toobad keeno. Marka waxay bay u sheegtay inay bixi rabto, inay wadanka tegi rabto. Wuxuu ku yidhaahday, dhima lahan haddaad tegayso, aniga tigistaada waxba igama gelin, laakiin 1da Oktoobar 2020-ka, sanada 2020-kii baa lagu jiray, xili koronihii bay ahayd. Marka 1da Oktoobar 2020-ka maalinkaas waa inaan is aragnaa. Maalinku saa ku leeyahay sagaalaad late ayaamay u dameysaa lagu jiraa. Waa inaan maalinkaas kulanaa, wada fariisanaa, si fiican u wada hadalnaa, meelaa cidna buuqina gelinayn. Nana haddaan waxaan rabo oo dhan caloosheeda ku jira inaan kuu sheego baan rabaa. Haddaa marka ku qanci weyso, hadal ahaan kugu qancin waayo, waa iska baxaysaa, free baa tahay, laakiinse maalinkaas imow buu ku dhahay. Kadibna haddaa maalinkaas ugu tiraahdid ma rabo inaan maalin kale ku arko, amaan baa ku siinaya iyo horteeda hor ala u soconaya. Iyadu marka way rumaysatay, gurigii bay kusoo noqotay. Maalinkaana dayuuja caadiya uu tusay, waxba kumuusan sameyn, gurigii bay kusoo noqotay. Maalinkii dambeeto marka hooyadeed bay u imaatay, lacag bay weydiisatay. Of course dee maalinkan meel fog bay ku kulmayaan oo lacag iyo transportation iyo wax ka dhigato. Maalinkaas wuxuu ku balamiyey asaga magaaladiisa inay imaato, taxi intay soo raacdo. Saa idin sheegay, labada magaalo marka kama kala foga. Inay soo raacdo taxigaasito ugu imaato xagga, isaguna uu xagga ku sugay. Isagu marka wuxuu wataa motorcycle ama boda boda wataa. Hayaa ku tiraahday hooyada marka u sheegtay, waxay ku tiraahday, lacagta hooy maxaa ku fadhiisaa, yani inta la eego dee saa arko maxaa ku samaynaysaa? Waxay tiraahday internetka isticmaali jiray, internetkeedu inta lagu shubtay ku shubanaysay ahayd baa iga dhamaado, waxaan rabaa inaan soo baxsado marka lacagta hayay ku tiri. Marka hooyada waxay ku tirahday, hooy ilaahay khayr ha ku siiya, ha soo daahin. Waxay arkaysa gabadheeda maalmihii ugu dambeysay inay fiicnayd. Marka waxay dhahaysaa, alxamdulilah, ama gabadha ilaah baa kuusoo hadeeyay. Hayay tiraahday, way baxday. Markay israaceen ee meeshii ku kulmeen magaaladii, oo magaaladii tagsigii ay ka tagtay, boodhadii wuu ku kaxeeyey. Boodhadii markuu ku kaxeeyey wuxuu geeyey magaalada ila kala garanaya magaaladiisa weeyaan oo dhan eergo aan cidna deganayn. Dhankaas marka waxa ku yaalay petrol station, meelahan petroolka lagu gado, oo laakiin aan cidna isticmaalin oo laga guuray. Meeshii marka ay tageen maamadii, marka gabadheedii gobolkii baa dhacay, gabadhii ma soo noqon. Walaalkeed bay weydiisay, Amiin, 2da sano ka yaraa, walaashaa maanta ma kuu sheegtay meelay tagtay, xagee? Gabadhi telefoonkeedii ma leh. Wuxuu ku yiri, maya, iima sheegin. Xataa cunugu ma ogo sheekadan u sheegtay oo dhahday internet baa soo baxsan, inuu walaashiisa guriga ka baxda xataa isagu ma oga. Maamadii waxay samaysay, saaxiibadaheedii oo dhan bay wacday, wixii magaalada joogay dee, heblaayo ma aragteen, heblo ma aragteen, sheemaa ma aragteen, sheemaa ma aragteen, way weyday. Maamadii marka way baqday, gobolka wuu dhacay, saacadba saacad bay isu dhiibtay, maqrib waa la dhaafay. Marka niyadeeda waxay ku qancinaysa mar walba hadday soo gelaysaa, hadda albaabka soo gelaysaa, stitch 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 ayay maamadii ku jirtay. Waxay sidii maamadii isu dejiso, isu dejiso, isu dejiso, way seexatay. Yani markii saacaddu gaartay 12-kii habeenimo, se gabadha yar u sugaysay, telefoonkii ma furayso. Maamadii hurtaa la tagtay. Hurtadii markay la tagtay ee cabaar huruday ayay maamada way riyootay. Waxay ku riyootay gabadheedii Sheymaa oo joogta meel cidla ah oo meesha dhan ay gubanayso. Iyadu ma arkayso cidda gubaysa, qaabka dabkan isugu kacay, laakiin inay gubanayso.
Aakhirkiina gabadhii dabka iyadoo dhan uu cunay way soo kacday iyadoo naxsan oo sasan. Markii saacadda fiirisay waxay ahayd 2dii subaxnimo, yacni salaadii subax ka hor, 2dii, 2 AM oo kale ay ahayd. Maamadii cabaar kadib iyadoo naxsan oo isle waxaana aragtay muxuu cudubilaysanayso, cunugtii telefoonkeedii bilowday haddana mar kale inay wacdo, telefoonkeedii uu xiran yahay, ayaa maamada call baa soo galay. Callkii marka dee gabadheedii bay sugaysa mogta, maybe telefoonkeedii inuu dabka ka dhacay, telefoon kale ay idinka kaasoo wacayso. Isla markii waxay bilowday inay ku dhahday, "Shay maa hooyo kumee?" Mase qof dumaraba maaha, waa nin. Ninkaasina askari buu ahaa. Wuxuu ku dhahay, "Shaymaa hooyadaad soo matihid?" "Haa," bay tiri. Isla markii marka maamadii way khalkhashay. Askari, okay, nambaraadan garanayn, gabadhaadii yaa u sheegay gabadhaadii inay kaa maqan tahay? Marakan iyadu report xataa ma soo samaynin, sababto iyadu ma oga xataa ninankan inuu jeelka soo baxay. Gabadheedu saa idin sheeg waxba uma sheegin. Maamadii way khalkhashay. Waxay bilowday marka inay ku tiraahdo, "Gabadheydii ma gubatay? Gabadheydii ma waxbaa la yeelay?" Yacni ninka askariga xataa wuu yaabay, yacni gubashadani waxaanay sheegayso maxaa weeye? Waxaan u sheegay. Wuxuu ku yidhaahda, "Waxaad imaadaa cusbitaal," buu u sheegay, cusbitaalka hebelka. Weliba cusbitaalka wuxuu u tilmaamay dhanka meydadka inay imaato. Iyadoo dee lugaheeda qaadi la, xaaladeedu xaalad tahay, ayay maamadii isi soo jiitay, way imaatay. Markay timaatay ninka aragtay ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhaadii meyd baanu helnay. Meydku marka wuu gubnaa, laakiin 100% ma gubnayn. Marka 90% waxaanu hubnaa inay gabadhaadii tahay Shaymaa, laakiin 10 kamida ma hubno. Waxaan rabnaa inaad aragtid." Marka meydka wejigoo kale meel kastuu ka guban tahay, laakiin xoogaa kama gubna, saa idiin soo sheegaya. Marka maamadani marka way khalkhalsan tahay. Waxay dhahday gubashadii waa xasuusoma, way ku riyootay. Waxay dhahday maya. Waxay bilowday marka inay inkirto xaaladda. Mayay dhahday, gabadhayda maaha. See ku ogaatay gabadhayda inay tahay? Saa sheegayso meydku wuu guban yahay, laga yaabo inuusan qof dumar ahayn, gabar uusan ahayn, wiil uu yahay. Laga yaabo hadday gabar tahayna gabar kaloo reerood inay tahay. Gabadhayda sebee ku tahay? Maamadii way aqbali weyday. Waxay dhahday, "Maya, ma aqbali karo, no." Waxay weydiisad ku ogaatay. Wuxuu ku yidhaahday, subxaan Allah, meydka markii la gubay alaabteedii dhan agteedaa la dhigay, yani boorsadeedii, telefoonkeedii, boorsadeeda, bidaaqadeedii, waxeeda ay ku jireen. Laakiin subxaan Allah, dabku su u badnaa uu meydka u qabsaday inuu meydka horta uusan dhamayn dabku. Tan labaad, anagu meydka waxbaba kama garanayne, boorsadeedii xataa way gubteen, laakiin bidaaqadeedii, ID-geedii yacni muusan guban. Subxaan Allah. Marka bidaaqad markaanu fiirinay ayaan magaca ka garanay. Magaca markaanu dee fiirinayna saasaa marka kugu garanay adiga. Marka booliis sidoo kalena waxay sameeyeen dee gabadhaneeto inay dad la ay jiraan. Kadib markay raadiyeen gabadhan, meyd iska heleen, yani reerkan gabadhan reer male miyaa raadinaya xilliga habeen bar ay tahay, habeennimad, meydkuna meyd cusub uu ahaa, yani qof maantoo kale sida lagu sameeyey. Waxay heleen reportka. Waa xasuusteen maamada hadda kor ay bixin jirtay iyo qofkii reportka ka bixisay. Saas maamada marka kusoo heleen. Maamadii marka waxay dhan markay u sheegeen way diiday, laakiin aakhirkii dee markii la baaray oo dee DNA wixii looga qaaday loo xaqiijiyay, maamadu walow ay wax walba inkirtay, dhahday ma noqon karto gabadhayda, hala ii raadiyo, gabadhaydu way nooshahay, gabadheedii bay noqotay. Markay reportkii hore dee oolka hore tix raaceen ayay ninka ka tix raaceen. Kadibna iyada markay wareysteen waxay tiraahday, ninkan jeel buu ku jiray, inuu soo baxay ma ogey, laakiin dee anagu musiibo kale ma lihin aanan cunugan ahayn. Sideedaba anigu weligeen wax kale qof iskumaana qabsan. Asagii baa lasoo qabtay. Waxa wuxuu yiri, "Maxaa laygu soo qabtay?" Ninka dambi baaraha wuxuu ku yidhaahday, "Shaymaa ma garanaysaa?" Shaymaadee markii loo sheegay dee magaceeda saddexan, gabadha wuu garanayaa mogtahay. Haa buu yiri, waa garanayaa, laakiinse aniga markaan jeelka galay baa iigu dambeysay, war kama hayo. Haddaan soo baxayna nolosheedaan hore usii watay, manan arkin. Waxaa lagu yiri way dhimatay. Markii lagu yiri way dhimatay, qosolka yaroo dhoolka qosolka maaragtay unbuu qoslay. Dambi baarihii wuxuu dareemay yani qof kale inuusan caadi ahayn, yani waxbaa ka khaldan. Waxaa lagu yiri marka, waad hubtaa inaadan arkin? Yani inkastoo body languageskiisa markuu akhristo uu ka garanaya inuu isaga yaa qofka gabadha wax ku sameeyey. Wuxuu yidhaahday, ma arkin gabadhan anigu saa jeelka kusoo baxay, no. Wa filinkaas uu akhriyay oo kulligood wada akhriyaan dadka mujrimiinta ah. Waxaa lagu yidhahdo, wallaahi waa sax, run baa sheegaysaa inaadan gabadhan arkin ilaa jeelka markaa kasoo baxday, waxbana aadan la soo xiriirin, aanan gabadha meydkeeda laga helin magaaladaada, yani magaaladeeda maaha, magaaladaadii, weliba magaaladaada hadda imaata gabadhan way ku cusub tahay.
Maxaa baray meesha magaalada eeri go-anka ah aysan cidno joogin oo ah petrol stationka? Marka sax waxaa sheegaysa dhan waa run. Inaa run noo sheegaysana waxaa caddaynayaa markaanu telefoonkaaga iyo telefoonkeeda aanu fiirinay gabadhaneeto xilliga maamadu sheegtay gabadhan in la la'yahay, in labadiina telefoon ay isku meel ka shaqaynayeen, meeshaasina ay ahayd meeshii locationka laga soo helay gabadha meydkeeda. Haa, run baad sheegaysaa. Yani labada telefoon shaytaan baa isu keenay meesha. Labadiina telefoonada waa laydinka soo xaday, kadibna meesha lagu wada tuuray miya? Markaasuunbuu si fiican u fariistay oo hadda waxay igu sheekeynaysaa inaan warka ka asmaco, kaa dhegeysto. Markaas wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Oh sorry, ma rabin inaan sheego, sababta markaa igu tiri way dhimatay inaad aniga dembigeeda la isaaro baan ka baqay, laakiin haa, waan arkay maalinkaaseeto iyadaa timaatay, taxi bay soo raacday, magaaladeedu igu timaatay, maaha anaa soo khasbay oo u dhaartay oo ku yidhi haddaad ii imaan wada gurigan kugu imaanaya waan ku dilaya adii reerkaaga. Maya, iyadaa rabitaankeeda igu imaatay, waa wada hadli rabnay. Markaan hadha waa ka tegay. Markaan ka tegay waxaa laga yaabaa inuu dilaa kale intuu yimaaday, serial killer, subxaan Allah, hal mar buu magaalada nin serial killer kasoo baxay, gabadha inuu dilay, ama qof fiican rabay inuu wax ku sameeyo gabadhan inuu dilay. Waxaa lagu yiri wallaahi gabadha marka baaritaan buu meydkeeda uu ku maqan yahay. Mase isxaana baad ku waramaysaa mase sida anagu aanu naqaanaad ku waramaysaa? Markaasu dee wuxuu bilaabay inuu wax walba iska sheego, laakiin intuusan sheekada sheegin aa idiin sheego gabadha meydkeeda baaritaanka maxaa kasoo baxay. Kowda hore, gabadha yarta ah in la kufsaday, sidoo kaleetana jirkeeda meelihii banaanaa uu dabku uusan qabsan waxaa la arkay inuu jug aad u fara badan ay kaga dhacday. That means waxa qofku waxaan ku sameynaya way la dagaalamaysa, intay la dagaalami karto jug aad u fara badan baa jirkeeda ku yaalay. Kadibna gabadhaneeto intaasoo dhan markii lagu sameeyey, la jugeeye, la kufsaday, in la ceejiyey, ceejadaas kadib na la gubay. Yacni qofkii markii ceejiyey wuxuu aamini waayey ceejada inaysan u dhiman. Kadib ayuu wuxuu sameeyey inuu dabka ku shubo, yani isagoo hubsanaya, iyo sidoo kaleetana dee DNA diisi iyo wixiisi raba inuu ka tirtiro daliilihii. Booliisku intaa markay baaritaanka ay ka heleen ay isaga dee waraysi la yeesheen oo la waraystay. Isaga marka sheekadan uu sheegay, wuxuu dhahay markaan jeel kasoo baxay message usoo diray, waxaan idiin soo sheegay oo dhan ayuu soo akhriyey. Maalinkaas marka saasaan kusoo dabay, way ii imaatay. Marka ii imaatay anugu marka waxaan ku dhahayay dee haddaa isfahmi weyne waa iska tegi doontaa. Maya, ninkana qorshe kaluu lahaa, haddaa idiido maalinka waa iska bixi doontaa. Filim bay ahayd. Maadaama magaaladiisa kale yaqaano, ogyahayna petrol stationka inay cidna deganayn, wuxuu sameeyey inuu meeshaas sii dhigto petrol iyo qaraxad uusa sii diyaariyo. Ayada markuu meeshu geeyey oo dee tagsiga markii ka tagtay uu boodhada ku qaaday, total weji cusub buu la soo baxay, wejiga ka filaysa aanan ahayn. Markaas ayuu wuxuu yidhahdaa aniga awalba waxa iisii qorshaysnayd inaan dilo, laakiin intaana dilin ka hor inaan waxyaalo xunxun ah ku sameeyo. Kadibna markaa waxaa rabay inaan ku sameeyo ayaan waxaa bilaabay inaan ka takhaluso. Kadibna waan ceejiyey. Ceejintii laakiin waxaan rabay inaan tirtirona laba soo helinba, ila meeshuna waa eri go-an, aanan lasoo helinba baan rabay, aan lasoo helin ayaan rabay oo dee cidnana aysan soo helin baan rabay. Saas daliilaha dhan aan ka tirtiro, alaabteedii waxa dhanna saas, telefoonkeedii, telefoonka maamadu la-ayd, waxa dhan dabku ku baxay. Laakiin subxaan Allah, ID-geeda ayaa yani gabadha yar in lasoo helo, loo aqoonsado. Yani ID-gaas haduusan la socon way adkaan lahayd xataa in lasoo helo gabadhan yaa dhalay. Waxaa laga yaabaa inay samaani ay kasoo wareegi lahayd sheekadaneeto, Ilaahay inuu kashifaya ninkaneeto. Ma aqaan miskiinta ma intay isoo aamintayba ama waxay ahaataba. Marka wuxuu yidhahday kadibna meesha waan ka tegay. Meesha waxaan ogaa marka meel cidna imaanayn inay ahayd oona cidna soo helin, dabkuna uu dhammaynayo oo lafa uun kasoo haraya. Lafa aragtay yaa loo raacaa, yaa iskale, yaa waxaan ku sameeyey, yaa og gabadhan. Marka meydkeeda see lagu soo helay, booliisku ay kusoo heleen? Adiga hadda waa sugaysaa, waa isweydiinaysaa. Saa wada ognahay, magaalooyinku waxay leeyihiin booliis wareega, dowriyaad bay Carabtu dhahaan, warwareegaan oo magaalada iyo joogigeeda iyo marka meeshan maadaama meel eeri go-an ay tahay oosan cidna joogin, booliiskaas gaarigaas wareegayay ayaa subxaan Allah meeshaas ku arkay dabka. Dabka marka waa idiin sheegay, gabadhan meydkeeda dabku ina wuu qabsaday, ina muusan qabsanin. Hadduu imaan lahayn ninka maalinka askarigaas gaariga la socday, dabkaas uu arki lahayn, uu yaabi lahayn, yani meeshan cidnaba ma joogta, xataa kaalintan shidaalka cidina ma isticmaasho, suu dabkan uga kacay uusan ka shakin lahayn, gaariga soo degi lahaa, isku dayi lahayn inuu damiyo, dee way shufbeeli lahayd gabadhu, ma garanaysaa? Marka saas horta gabadha lagu helay. Asagiina wuxu uu sheegay iyo midka baaritaan kasoo baxay maadaama islahaadeen, maxkamadiisa ayaa furantay. Markii maxkamadiisa furantay, saxaafadiina horta maysan yaraysane, si fiican ayay warkiisa usoo baahiyeen oo magaaladaas bis Wadankaas Jazaa'ir oo dhan ayay keeska gabadhan qabsaday. Keesku suu u foolxumaa dadku markay maqleen iyo maamadu markay ka sheekeysay nina kale hadda kor gabadheeda inay ka dhicisay, ku afduubtay, waxay ay maamadu ku riyootay, ummadii oo dhan baa naxay, dee way argagaxeen iyo inuu ninkani ballaangareeyay gabadha inuu saan ku sameeyo. Laakiin qof qof u ballaangareynaya maalin hebel nafta ka jar, saan ku sameey, gub. Maxkamadiisi maalinkaas meel cag la dhigaa la waaya, yani dadka kasoo qayb galaysa maxkamadaas eeto shacabkii meel cag la wada dhigo. Dadkaasina hal qof kuma jirin oo isaga la qiiroonaya. Dadka dhan waxay rahaayeen qaatigu xukunka ugu xun oo wadanka u yaala ninka waa in lagu xukmiya, kan ugu xun hadduu yahay xataa surka in laga jaro. Oo dee aad bay gabadha yarta uga naxeen oo maamadii kulligood garab istaageen. Ugu dambeyntiina xukun dadkii oo dhan markay maqleen ee wada takbiir ku dhifteen ayaa kasoo baxay qaatigii, wuxuuna yidhaahday xukunkiisu ninkan waa dil, weliba dil daldal ah, weliba dilka daldalka ah waxaa loogu fulinayaa si degdeg ah, yacni xoogaa baa jeel la gelinayaa kadib baa la daldalayaa maaha, degdeg gabadha yarta inuusan waxba ka dambayn markii la aasayo iyadana. Kadibna maadaama xukunkaasi dadkii dhanna ku farxeen, maamadii dadkii kasoo qayb galay kulli takbiir ay qabsadeen, maamadii Ilaahay u shukrisay inay aakhirataan gabadheedu uma soo noqonayso xukunkan, laakiin gabadheeda ay xaq u heshay, ayaa dowladdu iyagoo maamadan masaakiinta xaaladeeda gabadhan ay ku nooshahay ilmahan ku korinayso, maadaama ay noqoto xaalad wadankao dhan laga wada ogyahay, dowladda iyagoo rabaan si yacni wuxuun dee inay maamadan yar wuxuun ay ku caawiyaan, wuxuun ay gacan uga geystaan, ayay xaafad maamadan waxay deganeyd guri miskiina, saa idin soo sheegay, xaafad yani xaafadaha raqiiska wadanka ka deganeyd, magaalada degan tahay. Isla magaaladaas xitaa ayagu waxay ka siiyeen xaafadaha dadka lacagta le ay degan yihiin guri fiile ah oo shidan, yani inay siiyaan ugu yaraan bal nolol intan dhaantay inay ku noolaadaan iyada iyo cunugeeda, cunuga u haray. Marka waa kaas, yani dhammaadku aad buu u fiican yahayna xoogaa iyagana noloshoodii maamadii asagii ay mataqaanaa xukun u helay xoogaa yacni, laakiinse marna gabadheedii uma soo noqonayso. Gabadhii si la ogaa ay kusoo korisay maamadani, ma garanaysaa? Marka waxaasay ku fiican tahay qof markuu blackmailing kugu sameynayo, kugu dhahayo, wax kugu hadadayo, wax doona ha ahaato, qofku inuu video kaliya kaa hayo maa markuu ku hadadayo. Okay, siyaalo badan baa lasoo hadidaa, inaadan maqlin oo wuxuu raba aadan samayn oodan aaminin. Waynu wada hadlaynaa. Gabadhaas hadduusan la fogaan lahayn, wuu ogaa inuusan meeshan dad arkayaan uusan wax ugu samayn karin, laakiin waxa u fududaysay inuu la fogaaday. Qisadeeni aadka u foolxumaydna maanta intanay ku eg tahay. Koley waxaa rajeynayaa inaad cashar aada u weyn gabdha ka qaadateen, khaasatan gabdhaha, inkastoo qof walba ay cashar u noqonayso, xataa hooyooyinka cashar u tahay, laakiin gabdha yaryar, haddaaba gabar yar tahayba, yaa adigu let's say 25 iyo wixii ka yarba, cashar weyn ha kuu noqoto, aad iyo aad u weyn. Cidna ha aaminin, isu wada badnaada, Ilaahayna ha idin wada xifdiyo. Muuqaalkan xiga oo ah asaguna musiibo kale, muuqaalkan inta aan ku kulmayno, maraba inaan idinka sii hordhaco, waxaan ku leeyahay bye, channelka indhaha ku hay.